Waayahay, waxaad doonaysaa inaan isku soo noqono? Haa. Cimaamad baad ii sitaa? Haa. Waayo, cimaamadda waan kaa guddoomay.
Yaa.
Cimaamadda waan kaa guddoomay, waana isku soo noqonaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin Laakiin waqti bay u baahan tahay. Markaasuu farxay, kala badbatay, waqti aa maxaad ii waqti intee la eg ma iga aqbashay? Qof qalbi wanaagsan baad ahayd. Waxaan intaasoo kunoo arday kaaga xushay qalbi wanaagga, raxiimnimada, miskiinnimada, daacadnimada. Waxa weeyaan waxaan intaasoo dhan kaaga xushay intaasoo kunoo qof. Waan ogolahay waqti kastaad isiiso, laakiin biliis waan ku baryayaa iisoo fudaydi waqtiga iisoo dhowe. Haye baan ku odhi. Don't worry.
Oo subxaanaka yaa cadiim. Hee.
Don't worry baan ku odhi. Waan kuu soo dhaweynayaa waqtiga. Waana wadankana waan imanayaa. Waan is arkaynaa. Xidhiidhkeena bartii baan ka sii wadaynaa. Nolosheena dib baan u midaynaynaa. Anugu sidii baan kuu jeclahay. Habeenna kumaan hilmaamin. Habeen xitaa qalbigayga kamaad bixin. Waayahay buu yidhi Cabdiqaadirow, iila soo hadlaa, waan la hadlaa, waan la qoslaa, waan la farxaa. Taleefanka markuu dhigo waxaa igu soo dhacda xumaantii oo dhan. Laakiin intuu ila hadlayo waan ilaabaa. Wax kasta waan ilaabaa. Waan la hadlaa, waan u sheekeeyaa, waan la qoslaa, waan la farxaa. Muddo 2 sano ah markaanu sidii u wada socono uu i leeyahay biliis ifasax xaafadda aan u tago. Xaafadda anigoo xaal iyo xumayntaadii wadaan tegayaa. Kadib baan ku mehersanayaa. Niyaddu weli iima dhisna, niyadeedu ma garana ilaa aad xaaskaygii noqoto.
Hee.
Waxaan ku uri intaanad xaafadda u tegin ila waxaad igu tiri timahayga way wada ciroobeen, waxaan rabaa inaan is aragno, Afrika isugu nimaadno, aan is aragno, wada fadhiisano, go'aan, axdi iyo ballan kala saxeexano, deetana markaan isku noqono.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye buu yiri. Cabdiqaadirow, lacag baan u diray. Waxaan ku idhi waxaynu isugu nimaanaynaa Kenya. Waayahay buu yiri. Kenya aan isugu tagnay. Kenya markaan isugu tagnay ayaan soo ballamiyey. Waan is aragnay, waanu is raacnay, taxi baan qaadanay, magaalada meel kooniheeda baan tagnay.
Hee.
Cabdiqaadirow, afar adoon ayaan lacag siiyey. Afar adoon.
Yaa. Yaa.
Afar nin oo adoonta madmadow ah ayaan lacag siiyey oo ninkan tagsigu ka mid yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma ninkii sidii ii galay ee noloshii ii galay ee nolosha ii nacsiiyey ee tii aan ogaa igu dhigay ayaan si yaroo fudud ku saamaxa?
Haye. Imsaa ku farxay go'aankaas? Haye.
Waxaan idhi waxaad samaysaan afar adoon baa ballamiyey, way xidhxidheen, way xidhxidheen, afkay ka xidheen, feedh bay la dhacayaan iyo markaa laad qaar baa ulala dhacaya. Markaasaa waxaan leeyahay taasaad igu samaysay, hortiisaan fadhiya, taasaad igu samaysay anigoo yara inan yarabaad isoo kaxaysatay oon nolosha waxba ka aqoon, oon meher aqoon, oon guur aqoon, oon kool aqoon, oon waxba aqoon baad isoo kaxaysatay. Waan ku jeclaaday, naftaydii oo dhan baan ku siiyey, qalbigaygaan ku siiyey, adigun baan kaa fekeri jiray, adigaan kuu noolaa 4-taa sano. Markaan ilmo kuu qaaday ilmahaygii baa dishay, adigaa ilmahaygii dilay, adigaa noloshaa ii galay. Wixii intii oo dhan intaan waalnaa, intaan bahalgeysnaa, iminka waxaan raggan ku samaynayo waxaba inuu isagu sabab u yahay baan u sheegaya.
Haye.
Intaas aan waxaa u sheegayo way dilayaan nimankan, dilkuu ku socda. Laakiin waxaan ku idhi nafta ha ka jarina, laakiin dhaawacyo badan oo jirkiisa ka muuqanaya xitaa qaarkood calaamado ku yeelanayaan ku dhiga.
Calaamado?
Haa.
Adkaatay. Yaa.
Haa. Cabdiqaadirow, intaa aan qaylinaya la ee saasaad ii gashay, saasaad ii gashay, ilmahaygii mee, waan ooyayaa. Markaan ooyo adoontani way sii dilayaan, xoog bay u dilayaan.
Ilmahaygiime aan 4ta sano sugayey ee aan fooshay ee aan dhalay ee dhabtayda ku meyday ee aanan arag meel ku aasayay xitaa warka hayn waa la dilayaa. Waxaan leeyahay naag baad iga guursatay, anigoo ku jeclaa, anigoo wax kasta kuu qabanayay, anigoo ku raali gelinayay afartaa sano, maalina kuguma qaylin, maalin saan maa samayn. Wixii qalbigayga ku jiray, milal ahaa maskaxdayda ku jiray, cuqdadii wixiiba ayaan kula dhacay.
Haye.
Waa la dilay, waa la garaacay, mindiyey ku sarsareen, Cabdiqaadirow, gacanta kaga sareen, garabka kaga sareen, oo dhowr meelood kaga sareen. Sariina markaa may gelin, laakiin jirhkiisan lagu sarayo way ulay la dhaceen. Markaa gacmahana uu ka xidhan yahay, lugahana uu ka xidhan yahay, afkana uu ka xidhan yahay, ma hadli karayo, indhihiisa keliya hataa ilma ka socotaa. Laakiin ilmada ma xanuunkan ula ooyaa, ma hadalladan dhaawaca aan dareensiinayo la ooyayaa, ma aqaano.
Hmm. Haye.
Waxa dhacday halkii baan marka tagsigii soo qaaday, waan ka soo baxay, laba nin baa ku hadhay. Iska sii daaya baan ku idhi, meeshuu doonaya ha aado.
Hmm.
Waa la sii daayay, hoteelkii baan tegey, diyaaradeydii baagii ii go'naa baan raacay, waddankaygii baan ku soo noqday.
Haye.
Markaan joogay 2 wiig, imisaa ku faraxday, intii ku faraxday gacanta soo taagay. 2 wiig markaan joogay, aan 2 wiig joogay, ayaa xaafadayda ila soo hadashay iyagoo ile: "Ninka maxaad u dishay?
Haye.
Naa goormaa timi? Naa ninka maxaad u dishay?" Ninkee baan dilay? Anigu inaanan dilin oo aanan taaban oo aanan gacan saarin baan ka dhaaranaya, waloo biloo tola.
Hmm.
Markaasay leeyihiin: "Haddaa mijin baa dilay soo aniga jooga halkaad igu ogeydeen." Marka xaafadii dee odayaal bay gaadhay, garbay gaadhay. Waxaan nabaradan ilaa anaa sharqoolayo nimanka ku soo ballamiye in nabaradiisii loo xaqo, in laysku fadhiisto, in waxay tagtay wadankii bay tagtay xaaladii, inuu dhakhtar galo, in nabaradii la sarsaray loo dhayo ee loo xaqo oo xaqiisii dee loo bahalkiyeeyo. Odayaashii wadanka joogay baa u fadhiistay. Walaaladay inamadayadii markaa waxay leeyihiin: "Baga waad ka aarsatay, waad ugu bannaan tahay." Haddaba su'aasha waxay ka taagan tahay, Royalow, ninka hadhow ma isku noqonaynaa mise saasaan ku kala hadhnay?
Yaa.
Ninka hadhow ma isku noqon doonaa mise saasaan ku kala hadhnay?
Acuudu billaahi. Caawa Faadimo caadi aan tuuraya anoon idin weydiin. Anoon idin weydiin baan tuuraya haddii ninkaa ku noqoto. Ayaay, waa sheekadii abid ugu waalnayde. Waa waray hadday adkaatay marka. Hadday markaa adkaatay, hadday rag rabtaa Faadimayna kaxee oo xaggaa iyo xaggaa bay kaxee. Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii maantaan soo dilay ayaa waxaan ilaabay wax alaale wixii xumaan igu soo dhacday. Waan soo argoostay. Qofku markuu dhibaato kuu geystaa disho, waad ka argoosanaysaa, ciilkii waad ilaabaysaa. Ciilkii igu gadhoodhsanaa, ciilkii wixii oo dhan baan ilaabay.
1 million guys, thank you. Waan idiin mahad celinayaa dadka gamcaha daabka caawna ku garaacaya shaashadda.
Thank you asxaabta quruxda badan.
Sharaf iyo karaamaad mudantihiin dhammaantiinba. One love only team adkaatay baa habeen kasta samayn karaa. Yaa kale? Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waan ilaabay wixii oo dhan, waan ilaabay xumaantaan rag u hayay, isaga taan u hayay, dhibtuu isoo geystay, wixiiba xalay dhalay baan ka noqday. Waxaan noqday qof fudud oo culays saarnaa uu ka degay.
Hee.
Ninkii waa la dhayey, ninkii nabaradiisi waa loo xaqay. Markii loo xaqay, reerihii isku yimaadeena loo xaqay, wuxuu yidhi: "Anigu xaqayga waan daastay. Qofkan saa ii gashay waa qofkii ahayd xaaskayga ahayd, anaa dhaawac intaa ka badan u geystay, ilmaheedii inuu dhinto anaa sabab u ahaa, inay saas oo dhan u xumaato anaa sabab u ahaa. Waxaan dhaawacay soo geysatay way ii geysatay iyadu, laakiin waxba laygama qaadayo, wax xaqa laygama qaadayo."
Yaa.
Xaqiisii markii loo xaqay dhaawacyadii jirkiisa ku yaalay, qofka saan ii gashay wuxuu yidhi: "Waa xaaskaygii, aniga waxaasoo dhaawaca u geystay iyada.
Xaaskaa beer.
Ilmaheedii anaa sabab ahaa inay dhimato, ilmaheedii inay dhimato anaa sabab ahaa.
Xaaskaa beer.
Xumaantan ku jirtay iyo adaygan ku jiray iyo qalafsanaantan waxaan oo dhan anigaa sabab u ahaa."
Hmm.
Markaa waan saamaxay.
Waxna kama rabo, xaqna kama rabo.
Haye.
Sidii buu ku saamaxay. Markaa xaafadda uu iman jiray, uu la soo hadli jiray, xaafadda uu soo xidhiidhin jiray. Cabdiqaadir oo maalintaan dilay 3 sano kadib baan wadankii tegey. Wadankii markaan tegay oon xaafadeydii u tegay, aabbahay markaa xanuunsanaya laysoo sheegay, si kadiisaan ku baxay, wadankii baan tegey. Aabba markaa dhakhtar lagu hayuu noogu yimi, dhakhtarkii baan arkay isagiyo Cabdiqaadir oo gaboobay oo soo sheegaya wada ceraystay oo garh weyn oo habasha yeeshay oo isbedelay oo qof kale, inankii quruxda badnaaye markuu jiifo indhihiisa, wejigiisa iyo laabtiisa iyo jirhkiisa aan daawan jiray, wax kale noqday, si kale, qof si kale aan noqday.
Haye.
Waxaa dhacday anaga halkii dhakhtarkii isku salaanay oo ii waran fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah. Wiigii aan halkii joognay ayuu ila soo hadlay, taleefonka igala soo hadlay habeen. Ka warana casho ku geeyo buu igu yiri. Markaasaa ku bay shaqoolay rabtaa imsaad ii diyaarisay?
Haye.
Markaasuu yiri maya, anigu kaama aargoosanayo. Waxa weye iminka mida kale waan kala joognaa, anaa markii hore ku xumeeyey, adiguna waad iga goosatay, hadda waan kala joognaa. Laakiin
Hoy Faadimo ka joog. Hoy Faadimo ka joog. Haye.
waxaan doonayaa inaan casho ku geeyo. Haye baan ku idhi.
Hmm.
Marka aabba dhakhtarka laga soo saaro, aabba xoogaa soo yaradnaaday, dhakhtarkii baa laga soo saaray. Waanu israacanay. Cabdilqaadir oo hotel buu ii casho geeyey. Cashadii baan soo cunay, cashadii buu iigu sheekeeyey. Gurigii buu ii keenay. Gurigii markuu ii keenay taleefonkii buu igala soo hadlay. Hadda iyo kow iyo jacayl cusub baanu jirnay.
Yaa jeclaatay markaa?
Ninkaygii.
Ilaahayow haddaan kaa naxo. Ilaahayow. Mar dambe ma ka naxaynaa gabadhan? Waa gabadhii aan la ooyeynay. Ee iyadoo uur leh, 9 bilood leh, intuu u yimid sida arxandaradaa uu yidhi gabadh kalaan guursaday. Isagoo raba inuu ilmuhu ka soo daato. Waa gabadhii iyadoo keligeed ilmihii la socota intuu soo kaxay guriguu kaga tegey guri madow oo cidla ah. Waa gabadhii iyadoo ooyeysa bog iyo beerku isku dhegan yihiin, dhiig ka socdo, inan yara uu ka dhaqaaqay. Yaa ilmihii yaraa darteed u dhintay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Ina kaxee bal waaye.
Thank you. Thank you inta u dabaaldegaysa jacaylka cusub iyo nolosha cusub. Cabdiqaadirow, waan iminka iyo koobaa jacayl cusub iyo nolol cusub noo bilaabantay. Habeenkii wuu ii kaxeeyaa hoteelkuu shalay iga soo cashaysiyey maa hoteelka luu geeyaa, hoteelkaasaan ka soo wada casheynaa annagoo faraxsan oo gacantiis haysanaa guriga ku soo noqonaa. Cabdiqaadirow, markaan muddo bila joogo oo jacayl saa u da'ayo, sidaa u da'ayo jacayl, ayaan ku heshiinay inaan isguursano.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Xaafadii buu mar labaad yimi, meher cusub baa dhacay. Cabdiqaadirow, meher cusub markuu dhacay ayaan kuri waan tegayaa. Tegi maysid buu yiri. Iminka aroosna uma baahnid, xaaskaygii hore unbaa tahay. Waa inaan markaa 2 wiig baa ii harsanaa tigidhkaygii, waa inaan labadaa wiig aan ku geeyo meeshaad ka dhoofaysa Addis Ababaan ku geynaya, hotel baan labadaa wiig tegaynaa. Waayahay. Aabahay markaa uu ladnaaday, awalba xanuunkii aabahay baan u imi, uu i raacay, Addis Ababaan tagnay, hotel baan wada degnay, qurux badan 2 wiig oo nolol qurux badana oo saa jacayl u da'aysa.
Markaa ma faraxsantay marka adigu, markaa ma faraxsantay markaa?
Maanan u faraxsanayn, Cabdiqaadirow.
Mm.
Qofkaan jeclaaban laabtiisa ku jiifaa, libaaxaygii laabtiisii baan ku jiifaa, saanaan u faraxsanay.
Oo, laabta laguu seexi Faadumay. Haya.
Aamiin Cabdilqaadirow, laakiin saa markay u jirhkiisa waan arkaa mindiyihii ay addoomida ku jeexjeexeen wuu ka muuqda.
Mm.
Halkii baan 2 toddobaad oo qurux badan, nolol qurux badana, garhkii ka xiiray, timihii u madoobeeyey, geeyey goofeerada ragga loogu talagalay, yar qurqurxiyey, waagiisii yaraa yaraantiisii aan isguursanay baan u ekeysiyey.
Haya.
Waan dhoofay, waddankaygii baan tegay. Sikin taleefankaygama baxo haddaan shaqaynayo, haddaan jiifo, haddaan soo jeedo, haddii kale, haddii kale. Cabdiqaadirow, waan soo noqday, wadankaan imi, gurigaygii xaggaas waan soo fasaxay, wadankaan imi, wadankaan ku aqal galnay, wadankaan la degay. Laba caruura markaan u dhalay, laba caruura markaan wadanka ugu dhalay.
Mm. Mm.
Maxaad sugaysaa xumaan? Laba caruurna markaan wadanka ugu dhalay oo jacaylku saa noo da'ayo oon saa isku sidano Oo hadduu tegayo, hadduu soo noqonayo, haddaan soo adeeganayo, haddaan dukaan waan kasoo iibsanayo, naloo yaqaano lamaanihii cishqiga xaafadda. Ayaan tagnay Itoobiya, carruurta yar baan baasaboorradii u dalbay. Isagana waxaan u xireeyay fiisa, anigii carruurtii baa dhoofnay. Isagu process buu markaa maraya, laakiin carruurtu dhalashay ahaayeen, waa la siiyey. Waa la ii soo qaaday. UK baan ku noqonay, UK baan degnay, saddex carruur oo kalean dhalnay, shan carruuraan haysanaa. Macalinkii ilaa hadda way wada nool yihiin gabadhaas. Caawana macalinkii iyo gabadhaasi wayna wada daawanayaan iyo carruurtoodiiba.
Acuudu billah.
Hadalkan salaan uga diraysa Cabdilqaadir.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Anigu maasha Allah xitaa ma odhanayo, idinku maasha Allah dhaha. Ilaah haddaan idhaahdo, ilaahay haddaan dhaho, ilaahay haddaan maasha Allah kuu dhaho cadaab.
Reerka reerka
Ya ilaahay haddaan maasha Allah kuu dhaho macalinkow, ilaahay cadaab wadkaygu kuso.
reer Walaahi bilaahi may macalinku cadaab buu ahaa.
Maymam.
Yaa reerka maasha Allah u dhaha.
Horta horta niyow, horta waxyaaba badan baa jira moogtahay. Waxyaaba waxaa jira aan laga tegi karin baa jira moogtahay.
Aha,
Naxariis darrada waa wax aad u xun.
waa
9 bilood gabadh ah ninka u sheegaya inuu gabadh kale la guursaday 14 jir iyadoo soo kaxaystay.
aada u weyn. Ee, weliba u sheegay iyadoo umusheedii 10 casho ka harsan tahay wadnaha ku gooyey. Bal markay umusho xitaa ma uu sheego aada u weyn.
Ee weliba ee weliba haddana iyadoo ooyeyso, ilmeynayso, ilmihii yaraana sidata, qol madow kaga tegay. Xitaa aan sodhan, xitaa boorash yarna u qas, wax unu samee, bal caano, bal caloosheeda horta buuxi, ilmaha baa kuu dambeeya.
Haa wallaahi.
Yaa.
Marxalad adag bay ahayd.
Hadda hadduu soo laabtay, haddii kaleba xaaladaha soo jeexjeexay, dan baa kuu keentay. Hadda waa daalan yahay. Laakiin hadduu maanta lacag hadduu lacag haysan lahaa umuu imaadeen.
Reerkaa isku diri.
Macalinow, gabadha samaag fadhi may maqlaysaan labadiiba?
Haa, way ku maqlayaa.
Labadiina macalinow waa imaan la'de.
Way soo qoslaysaa wallaahi inantii. Cabdiqaadir, reerkaa isku diri.
May wallaahi uu imaan la'ay. Ila soo hadla, aad baa u imaan la'de macalinow. Haddaad lacag haysan lahayd maanta maad soo hadasheen.
Dadkaas
Aniga waa kaa cadhooday caawa.
Cabdiqaadir oo iminka ha igu tirin tiimkayga iyo dadkayga sheekada iisoo dhiibay. Reerka u hambaliyo waxaa tidhahdaa hambaliyo, Ilaahay isku kiin barakeeyo idinka shantiina caruura. Noloshu marna waa qaraadhi, marna waa macaan, maanta waa macaanki.
Libaax libaax soo dirsadaan ducada Cabdiqaadir libaax bay ku kacdaa.
Libaax soo dirsada laydinku dhufay.
Ah,
Waa reer UK, ma reer UK baad libaax ka sugaysaa? Walaa xawla walaa quwata.
Okay.
Maba yaqaanaan.
Papa Shakira may seexatay?
Shakira may seexatay?